Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga iyo saraakiil ku socotay laamo amniga iyo xalay kormeero ka seeday goobo iyo inay kooyeen bulshada ku nool gudo magaalada Baydhabo. Wariyaha wasaaradda amniga TV-ga Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Sarjito iyo faahfaahinta warkuninhay.
Kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed iyo xalay dareer dhiniga lutee weliba uskamaraay magaalada Baydhabo, waana ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana uusan kura galay xaaladda amni ee gudaha magaalada Baydhabo. Intii uusa ka dhex dareeray gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba uusa qof qof uusan salaamay dhalinyarada iyo qeybo shalgadisan ee bulshada. Taasoo kale weliba uusa sigaara uusan kama xadnagin ciidamada naftiya oon horeen shacabsho iniyo nabadiyo ka noolaadaan. Kusimaaga madaxweynaha waana ee wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed iyo weliba uusa baaq andiray ganacsatada gudo iyo haan banaanka guud ahaan iniyo maalgalada koraan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hataba waa koo usooninka warbiyow.
Insha Allahu tacaala wali rajeene Ilaahay idin sheeg inay horumarka kan haddii uu ka aragaasi inuu silsila mujbar wali faday wali yar fariinto gaaban inay dir dadka deegaanadan Koonfur Galbeed qaladi oo ka sugan dibadda, dalalka kale ka sugan, ama America haatoy ama Yurub haatoy ama Africa ba haatoy oo meelo kale ah. Wali eraane araga haytan wadanka horumarka isu suubiyahay iyo barwaaqada iyo nabadda ku jirta aragahaysan. Wali insha Allahu tacaala ku rajeene inayo la kooyaan shaqo abuur badan, warshado, waxyaabo badan oo shaqo abuura iyo ganacsi iyo business badan inayo ku suubsadaan si iyoona faa'iido an helaan, ummada deegaanadana shaqo an ku helo, horumarka an sii lama jibaaramo. Wali in mahadnagay dadka dadaalka badan suubiyay, abuuri businessyada ganacsiga, ama hotel ahaadeen ama ahaadeen wal kale ama kambani ahaadeen ama shaqo ahaadeen oo shaqo abuurka suubiyay, dhammaantiyoona eed iyo eed aan ka mahadnagaan insha Allahu tacaala. Wali in mahadnagay bulshada dhammaantii oo iska duuban oo laantii oo nabadgelin hala fadneen, eed aan ka mahadnagay. Nabadda kow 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 wali sheenay bulshada oo diiday inay cadowga hadha galo. May lamaado hadlamaya ciidamada oo galanta isqobsaday, bulshadii oo galanta qobsaday, iyoona insha Allahu taala dadaalkiiyo muujiyaan mahadnagaan. Ilaahay idin sheeg wali lanaa dal dadshiya dhisaday, dadka kale maalqabeenta oo meelo kala roogo oo andhaladay deegaanadan wali lana dhammaantiin kooya dalkiin dhisada insha Allahu tacaala, dalkiin asin anface Ilaahay idin sheeg. Waan wali rajeynay dad badan oo hadda kooyay shaqooyin badan ay wala abuuri jiraan, haan kale maqan wali ku rajeynay yoona saasi kadaalika inay sababiyaan.
KGS TV, Baydhabo.